Arrintaasaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa oon ku dheeraan doonaa, laakiin oon maanta maaganahay waa Ogaadeenya. Gobolka Ogaadeen marka la yidhahdo, Soomaali badan baa degan. Soomaalida badan ee degan majority-gu waa qoys. Su'aalo badan baa ku wareegsan Soomaalida degaanku, Soomaalida degaanka cidday dooniba ha ahaadee, su'aalo badan oo inay ka jawaabaan loo baahan yahay ama dadku ay fahmaan baa jira. Su'aasha meesha taalla waxaa weeye: Soomaalida qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda marka aan ka saaro, dhulka ay degan yihiin waxay xad la leeyihiin inta badan Oromia, qaarna Canfarkay la leeyihiin. Mar walba dhulkooda waa la soo weeraraa. Dadka soo weeraranhayana waa dad magaca Itoobiya ku dilahaya. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan mar walba dadka ay u qayshadaan ee dhulka la difaaca waa qabiilka Ogaadeenka la yidhaahdo ee ku dhinta dhulkooda. Dadka dhulkaa degan ee Soomaalida markii Itoobiya lala dagaalamahayo dagaalka ma galaan. Meesha ay ka geli lahaayeen waxay jaajuusiin u yihiin oo hoosta kaga jiraan Itoobiyaanka. Hadda waa kuwii dilahayay. Su'aalaha meesha yaalla marka, su'aalaha meesha yaalla waxaa weeye: hal waa iga afeef ama afeef hore lahay ama adkaysin dambaa la yidhi. Halkayga afeefta waxaa weeye, Itoobiya maalinkii laynoo dhiibay ilaa maalinkaa maanta ah dhulka dagaal baa ka socday. Dad aan waxba ogayn oo weliba qabiilka Ogaadeenka la yidhaahda rag oo miidiyaha ka hadlahayo oo ka hadlahayaan arkay. Dadka aan xogogaalka ahayn ama aan siyaasadda Itoobiya la soconin iyo marxaladaha la soo maray haadaamo badan bay ka dhacaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Waxaan arkay maalin dhaweyd nin Ogaadeenoo ku doodahaya ONLF magaca Ogaadeen waa qabiil, waxna waan ku keeni weynay. Soomaali dagaalka inay lala gasho oo Soomaali aynu magac aan wada leenahay la baxna miyayna ahayn? Jawaab baan kas bixinayaa ereyga. 1964-tii dagaal baa jiray Nasrullah la yidhaahdo. Wacalaykum assalaam janow, waa ku salaamay naadir. Itoobiya la dagaalamanay, Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. 1977-diina Soomaaliya iyo Soomaali Galbeed baa lagu dagaalamayay. Magacyada dhulka taariikhdiisa iyo as a history iyo geography waa sida Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland oo Ogaadeen bay gaaladii waddankan gumaysan jirtay ee Soomaali kala qaybisay ay ula baxeen. Diyaaradda markaad saaran tahayna waxaa kuu soo baxaya iyo khariidad ahaan hadda markaad weydiiso maamka iyo meesha uu ku yaallo magaca lagu raadinayo ee sumadda ee waddanka lagu raadiyo waa Ogaadeen. Waxaa la yidhi Soomaaliya ha lagu dagaal galo. Nasrullaahi baa dagaal la galay, Soomaali Galbeed baa layna dhihi jiray. 77 baa dagaal la galay. Labadaa Ogaadeen laguma dagaalamaynin. 77 waynu isla ogeynoo dowladdii Soomaaliya ee Soomaali shantii Soomaaliya ay ka koobnayd baa dagaalka ku jirtay, wayba inaga weynayd oo Soomaali o dhan baa dagaalka ku jirtay. Dagaalka dadka ku jirayna 80% wuxuu ahaa dadka waddanka u dhashay, qoladuu dooniba ha ahaadee. Majorityna dadkii ugu majority-sanaa baa ka ahaa. Taariikhdaa ninka hayaa rag badan oo jabhadihii ka mid ah Soomaali Galbeed inay jiraan baa laga yaabaa. Soomaalida cudurka maanta dowladdii Soomaaliya qaybiyey ee heerkaad aragtay gaadhsiiyey ee reehba la yidhaahdo ee dadnimo xumada ah, ee dameer xumada ah, ee jiibnimada ah baa meel walba yaalla.
Soomaalidii gobolka ka dagaalamaysay, dagaalkii oo lagu jiro, Ogaadeen inuu dagaalka kula jiro oo dhulka la leeyahay oo magacii ka tanaasulay markay arkeen oo Soomaali Galbeed lagu dagaalamayay, waxay la baxeen Sii Galbeed. Soomaaliya hadalka meeshuu yahay in loogu taga fiican. Iyagoo ka cararaya Ogaadeen inay dagaal wada galaan, iyagoo ka cararahaya Ogaadeen waddankan hadduu xoroobo, Ogaadeen inuu waddanka kale iyaga ku dulmiyi doono. Sii Galbeed bay la baxeen. Waa lagula galay dagaalkii. Maalinkii lasoo laabtay ee Soomaaliya dowladdeed intay burburtay, la yidhi Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, anuu inaan xoreeyo waddanka waa nacay, laakiin gaalaa isu kay tagtee tashada abtiyaalow uu yidhi nimankii Ogaadeenka siyaasiyiinta ahaa. Waxaa la sameeyey ONLF. Dagaalkii 77 haddaad taariikhda haysaan, Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayla Maryan intaasoo jeer bay kulmeen oo wadahadal la isugu keenay. Maxamed Siyaad Barre waa laga dawhelayey. Maxaa lagaga dawhelayey? Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dawhelayey dhul Ogaadeen la yidhaahdo yaanan u haystaa oo Ingiriiska ugu wareejiyey ee dhul Soomaaliyeed ma haysto. Bal dhegaysta Soomaaliya, hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa baa la yidhi. Markii ONLF la samaynaya waxaa la yidhi, war maadaamaan ku guuldaraysanay Soomaali oo la yidhi dhul dhul qabsanhaya, Qaramada Midoobey sharciyadooda mamnuuc bay ka tahaye, aynu gooni u dagaalana, magacaan ku dagaalana. War maxaan ku dagaalanaa? Taariikhda aynu lahayn ee gaaladu inoo yaqaanaa juqraphy waddanka aynu ku dagaalano. ONLF la sameeyey 1984, 15-kii August. ONLF markii la sameeyey 1984-tii, aniga oo ilmo yar ah baa naloo keenay oo iskuulka annagoo dhiganno oo primary ah baa naloo keeni jiray oo nala beri jiray oo guryo nalagu dhaari jiray. Waa waktiga iyadaa ONLF. Maxay ahayd sumaddii waddanka uu lahaa ha lagu dagaalamo? Dowladdii Soomaaliya dee jabaad kama dhex shaqayn karine, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya heshiis galeen, waxay noqotay in jabaddii ay hoos u dhacdo, laakiin dibad ahaan ay siyaasadeeda dibadda ka jirto, laakiin gudihii Soomaaliya iyo Itoobiya oo ayna dagaal markaa ciidan ahaan u jirin inay ka baaba'do. Ay ka baaba'do. Okay, waxaa la yidhi aynu ku dagaalana, magac aynu ku dagaalgallo oon ku raadino. Hadda waxaa farta lagu hayay dadkii Soomaaliyeed Soomaali Galbeed markii lala baxay ee gobolka nala deganaa, iyagoo qabiilka Ogaadeenka ka cararaya halgankii weydiideen. Sii Galbeed bay la baxeen. Waxaa la yidhi, war maadaama oo waddankii majority ka nahay, magacii waddanku lahaa ha lagu dagaalamo. Soomaali ciddii Soomaalida dee Soomaalinimada ay ku jirtana dagaalka wayna la geli, cidda kalena aynu Itoobiya inagu meel kusoo kala hadhno. Waddankii baa dagaalka lagu galay, waa la soo laabtay. Dad Soomaaliyeed oo intay yimaadaan magaca bedela dagaalkaan idinla gelaynaa yidhaahdo ONLF lama hayo. Hal arrin suurtagal ma aha. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado, macquul maaha. Dhulkan kale dad baa majority ka ah. Majority has a rule and minority has a right. English province weeye, waa maama English. Qofka majorityga isagaa sharciga decision kale, because caalamka o dhan baa saa u shaqeeya. Baarlamaan haddii la yidhaahdo, madaxweyne haddii la wax o dhan iyaday noqonaysaa. Adiguna xaqa aad leedahay baad qaadanaysaa, wax ku dulmiyana ma jiro. Taariikhda ina history lama hayo Ogaadeen dad ay wax ka dhexeeyaan oo uu dulmiyo, taariikhda lama hayo. Cidda haysana way sheegi doontaa. Laakiin cudur baa jiro oo qabiil Daarood la yidhaahdo inay yihiin oo Ogaadeen yihiin oo dad badan yihiin. Intaa weeye cudurka Soomaaliya haya, waana kii qarannimadii Soomaaliya baabi'iyey, waana ka maanta mid walba geed ku xidhay. Waa ka Xasan Sheekh oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa cidna loo joojin mahayo intuu yidhi Hawiye uu sii kala saaro, Abgaal weliba sii kala saaray, geedka uu ku xidhan yahay sidii tuko cambaarna uu meel ku xidhan yahay. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye ee loo baahan yahay, Soomaalida kale halkaa, Soomaalida gobolka degan oo dhan marka la dhaho, innaga oo taariikhda ka soo sheekaynay, qarniga 21aad waa ummadda keli ayaa la gumaystay iyaga Falastiin. Waay aanu xoroobi la'aanahay? This question aan u baahannahay marka. Waay dadkeenna midnimo looga laayahay? Axmaaro Mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda oo dowladda Etoobiya u shaqeeya siyaasad ahaan way ka midaysan yihiin. Danta Axmaarana waa lama taabtaan. Tigree waa la mid, Oromiya waa la mid, Canfar waa la mid. Innaga maxaa ina haysta marka? Waay midnimo laynooga laayahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Waay dagaalkaan u wada geli laanahay? Waay xumaan iyo samaan midaba aynu isugu raaci laanahay? Waa su-aal loo baahanya laga jawaabo. Yaa hor taagan? Yaa dadka dhibaato ku ah? Yaa midnimada dadka diidan? Yaa xornimada diidan? Yaa dabkii maxaa u baabi'inaya? Su-aalahan kada idinkaa laydinka baahanya. Bal ku soo qor shaksi walbaba. Shacbiga reer Ogaadeeya hadday Oromo ka midaysan tahay, kuwa dowladda ee kilalka ah iyo jabhadooda hadday midaysan yihiin oo danta Oromo laga midaysan yahay, Axmaara hadday sida si leeg tahay, Tigree hadduu sida si leeg yahay, Canfar hadduu sida si leeg yahay, Sidaama hadduu sida si leeg yahay, waay Tigree hadduu sida si leeg yahay, waay Soomaalida kuwa kilalka ah iyo kuwa kale midnimadooda yaa hortaagan? War bal su-aashan ka jawaaba. Waa arrin loo baahanya inaan qaybsanno. Ya yaa hortaagan? Inaad ka jawaabtaan baa loo baahanya. Anaa idiin sheegaya marka. Waxaa hortaagan Soomaali marka la yidhaahdo Soomaali asa Soomaali, dadka way ka xun yihiin. Way uga xun yihiin kuwa kilalka jooga. Maalinka uu ninku kilalku yimaado, dadkan wax ku soo kordhi garan mahaye, dadkan baabi'i buu u shaqeeyaa. Bal dhegeysa hadalkayga. Ka federaalka jooga oo ina Shidiya Aadan Faarax ay ku ka yihiinna, dadkan baabi'i bay ka shaqeeyaan oo jaajusnimay ka shaqeeyaan. Ka kilalka joogana jaajusnimuu ka shaqeeyaa. Caqligeennu wuxuu ina siin waayey lama huraan waa caws jilaale. Oromo way midaysan tahay, Axmaara waa midaysan tahay, Tigree waa midaysan tahay. Yaa inaga midnimada inoo diidan? Ka kilalka jooga jaajusnimuu ka shaqaynaya oo isagu calooshiisa keli u shaqaynaya, dan Soomaaliyeed kama shaqaynayo, oo dadkiisu ku kala dhiman lahaa buu ka shaqaynaya iyo inuu nin hoosta kaga jira khayrkii ah. Kii kilalka joogay ee aayar waxaa weeye dee wartaladii baaday laba tala dhexdood soo tala kama korodhaa la yidhi, ee dadka inuu matalo la rabay oo dadka dantiisa ka shaqeeya la rabay oo waxa uu haya dhaxsin inuu yahay la rabay, dadkiibu cadaawad ka dhiganaya, dadkiibu cadow kala umalaha. Macnuhu marka waxaa weeye dadkan ka xunnahay, dadkan ka xunnahay. Kii kilalka joogay iyo kii federaalka joogay, ina Shide iyo Aadan Faarax jaajuusiin bay u bambaxeenoo waxay aaminsan yihiin xornimoba inaan la xoroobin. Ogaadeenka qabiilka aan ahayn ee dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan waxay aaminsan yihiin waddanka haddii la xoreeyo in iyagu ay dulman yihiin, ogaada waddanka qabsan doono. Soo waxayba door bidahayaan inay Axmaaro hoosta kaga jiraan, xuquuqdooda inay Axmaaro ka helayaan bay aaminsan yihiin. Ka ogaadeenka ee meesha yimaada ee kilalka yimaada wuxuu aaminsan yahay federaal hadduu ninuu diro kursiga inuu ka qaadanhayo oo ninkaasu xaq Soomaaliyeed uuna u doodaynin oo isaga kursigiisa keli uu khatar ku yahay. Waa takaliftay saddex nin oo dir ah inay federaal isugu tagaan, ina Cagjarna uu ina Ciid ka daba diro kuwii joogay, nin Ogaadeenana meesha loo diido. Cabdi Ilayna way dhacday. Laba nin oo Ogaadeen ah baa federaal tegey, labadii ninba kursigiisa intuu nin dabaaciyey labadiiba wuu ka qaaday Cabdi Iley. Ma igu qancin kartaa aniga aqoon-yahan baan ahay oo dad dantii baan wadaa? Ma igu qancin karaa ina Cagjar? Maya. Muxuu inoo sameeyey? Muxuu ka fikiray? Wuxuuna yeela mooye wuxuuna taray miyaa jira? Maya. Waa ninka intuu mikrofoonka shalay soo qabsaday lahaa ma dagaalami karaan, hadday dagaalamaan waa la iska celin. Caqligiisu waa ninka intaa leegyahay oo aanan Etoobiya is haystaana, isaguma Etoobiyaan baa ya waa iska gadid. Ya wuxuu idhihi hadhow 9 bilood baan ku dhashoo nin ragoo qoodhi xeraala aan ahay, ya sabiil baana ka jeexan. I'm sorry guys inaan hadalkaa isticmaalo, laakiin nin raga ma aha dee. Nin raga oo isaga la mid a ninka inuu raalli geliye isaga dadkiisii dhibaato wax ONLF yay is haystaan. Etoobiya maxay isku haystaan? Diin bay isku haystaan, dal bay isku haystaan, dhul baa la isku haystaa. Isagu muxuu yahay marka? Bal ii sheega, bal muxuu yahay isagu? Yuu dhaaranhayaa? Yaa la hadlay? Ma ii sheegi kartaan?
Waa dadka sidaa u abuuran, dadka Ilaahay uu sidaa ka dhigay ee damiirkooda sidaa ka dhigay. Saa inta laynoo dhex maro baa yaa la dhihi jaajuus in la kufsado ogol ma noqonaysa oo waxaanu kuu diraa hadal ma ka socon. Anaa diyaara, anaa kufsiga diyaaru ah. Haye waaye oo adu baabi'ii dadkiina halkii unbuu imanaya, meeshuu soo fadhisanaya. Soomaalidu maxay dhahdaa? Soorun inay kaa qaadda waa nin seef kaa qaaday. Ninka ragga ee qoodhiyo xeraalaha 9 bilood ku dhashay, haddii aad ka weyda han, waxaa la yidhahdaa hanka iyo inuu hawoodo. 11-ka gobol ee gobolka aynu degannahay, 11-ka gobol, hal gobol dhaqaalaha ku jira iyo macdanta ku jirta kuma jirta Etoobiya oo dhan. Shidaalkana waynu aragnay, waa shidaal. Macdanta kale iska daa. Afar webi baaba mara dhulkeenna. Afarta webi ee marka dambe isku dara ee labada webi Shabeelle iyo Jubba noqda ee Soomaaliya taga, afartuba gobolkeenna ka bilowdaa. Ninka hankiisu uu yahay nin inuu u shaqeeyo ee dhulka noocaa inuu isagu inuu maamulo aan ka fikiraynin, oo inuu Axmaar uuna maamulin oo dhulkiisa uuna u dirsanin oo dadkiisa uuna u adeegsanin aan ka fikiraynin, dadnimadiisu marka maxay tahay? Ma nin baa mise waa naag mise waa hor? Gabdhaha aana caay, gabdhaha ka gubsan ragga waa xela irmaanays. Xela irmaanays ma taqaanaa? Rabbi khalaq waa dalla, waa la abuuray, laakiin halkaa looma dhaafin. Ya muxuu yahay markaas marka maanta? Laba qodob baa dadka midnimadiisa hortaagan. Kuwa Soomaalida kale oo ogaadeen inuu gumaysta ka baqaayo oo jaajuusnimada iyo Etoobiyaanimada inay dantooda ku jirta aaminsan, sababta ay dagaalka u geli la'yihiin ee Etoobiya in laga xorooba loo geli la'yahay ee Soomaali u geli la'dahay kalena waa in ogaadeen una xoroobin Axmaara iyaga ay dantooda ku jirto. Ilaan hadalka meeshu yaha loogu tagaay waa shacabka ogow hadda Soomaalida kale ya. Kuwa federaalka joogana jaajusnimo iyo noocan bay ku jiraan, kii ogaadeenka ahaana noocan uu ku jiraa. Midnimada dadka marka xaggee ka dhaawacantay? Dadka iyaga ama jaajusiinta ee lasoo dirsanhaya ee kilalka lagu sheego ama federaalka jooga, kuwan baa midnimada dadka diidan. Balina Cagjar maxaa ka maqan oo ONLF iyo Etoobiya xuquuqda kaga maqan hadday ka raadsato oo Etoobiya dadkan kale ay mustaqbalkiisa ONLF keliya ah cidda keliya u doonaysa ay tahay, maxaa kaga maqan Cagjar? Waxaa kaga maqan jaajusnimo, waxaa kaga maqan xumaan, waxaa kaga maqan damiir la'aan iyo dameernimo. Ya dameerka shug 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 haddaad dhahdo, laba intuu biqilayo oo dhuuso isku daro buu daanka ku jebinayaa. Laba bur intaad ku dhufato shug haddaad dhahdana saasuu dhii qadaadka. Waa dameero. Taa intaan kaga gudbo. Dadka gobolka degan hal baan dhihi, dadka gobolka degan Ogaadeen hal baan dhihi, Soomaalida gobolka qabiilka Ogaadeenka la yidhaha hal baan dhihi, iyo Soomaalida kaloo wada socda. Soomaalida gobolka deganna hal baan dhihi. Soomaaliya waan gar qaadanayaa maanta, waa Soomaalida gobolka degan, Ciise iyo Hawiye iyo Dir iyo Gurgure iyo Jaarso, ciddaa doonaba sheego. Mooyaane 1200 oo wiil Ogaadeenaa ku dhimatay iyadoo Oromo idinka difaacaysa. Bal hadalkayga qabsada. Gobolka Ciisena 2000 oo wiil Ogaadeenaa ku maqan oo raggii luqunta dheeraa. Amaana ma iska difaaci kartaan Ogaadeen hadduu idin daayo oo Soomaalinimada aydaan wax ku qabsanin oo Etoobiya aydaan ka xoroobin? Labay taagan tahay Soomaaliya, labay taagan tahay. Ka ONLF ee u dagaalamahaya waddanka waa Ogaadeen, ka Liyu Booliska u dhimanhayana waa Ogaadeen. Farxad maanta halba ii tahay, aad baan ugu faraxsanaa. Dhinaca jarna waxaan leeyahay thank you, arrintaa waad ku mahadsan tahay. Adigu dantaad ka lahayd Ogaadeen meesha minority ka dhig baad lahayde, laakiin arrinta aad ku mahadsan tahay aan kuu sheego. Arrintaad ku mahadsan tahay, saaka Liyu Booliska 80% waa Soomaalida kale. Haddii dagaal dhaco, cidda aan islaynayna annagu eenu iswaajahayno wiilashii Ogaadeen ee iska hor imanaya mehe, waa Soomaali kale oo Etoobiya la socota. Aad baad ugu mahadsantahay qodobkaa. Nin kastoo Etoobiya soo raaco, kuwii Ogaadeenka Soomaaliya laynin, annaga xabad baana taqaana, wayna dhici.
Maalinkii ONLF ay tegaysay, anugu raggii bannaanka joogay baan 1994 baa waddanka igu dambaysay. Weligayna Etoobiya inaanu tago, xabad inaan ugu tago mooye u tegi maayo, because waan ogay waxay tahay, aan aqaanaa. Soomaaliya laba unbaa idiin taalla. Ka ogaadeenka Liyu Booliska kuu dhimanhaya ogaadeen weeye, ka bannaanka joogee dhimanhayana waa ogaadeen. Adiguna jaajuus baad Xamar iyaad ka tahay, baashii Adisaba iyaad jaajuus ka tahay. Laba option baa meesha ku yaalla: ama ogaadeen ka kaaftamo, isdifaaco, Oroma iska difaaco iyo Canfar, ama ogaadeen meeshuu mara waa inaad marto. Ago hadalka lama barbaro, hadalka lama barbaro. Labada option baa ku yaalla Soomaaliya, midkaad yeelaaday ku taalla. In aad Etoobiya ka xorowdo unbaadna dagaalku kaaga joogsan karaa. Oroma dhulkaaga ay sheeganaysaa. Etoobiya inaad ka xorowdana midnimo kuwa dagaalamaya inaad dagaalka la gasho ood Etoobiya sanka xabad ka geliso. Saaka Oromo keliya waddanka joogta. Waxa waddankeena raba keliya waa Oromo. Saaka Tigree gooni buu u taagaya ciidankeedii, hal askari kagama jiro Etoobiya. Sidaama waa sida silaag, Walayta iyo Axmaara waa gooni. Nimanka la yidhaahdo Canfar ciidankooda waa gooni. Waa Oromo saaka dhulkeenna waxa jooga. Subax laga dagaalamo oo xornimo la qaato oo Etoobiya laga xoroobo, subaxay ka fiican tahayna wallahi ma jiro. Anaa hadda idiin sheegahaye, Oromadii qoryaha daadin jirtay baa joogta. Laba qowmiyadood baa Etoobiya ka dagaalama, waa Axmaara iyo Tigree. Labadaasu saaka dagaal kuma jiraan. Innaga bay nala safayey siyaasad ahaan, iyaguna Etoobiya dagaal kula jiraan. War dhulkaana ma qabsan karraa oo ma ka xoroobi karraa Etoobiya oo sheegashada dhulkaana ma ka bixi karraa innagoo Soomaaliya? Haddii taa la waayo, Soomaalida degaankaay in aad weligiin ku jirtaan oo dhulkiina Oromo qaadato oo nin dambe idiin helinin. Waxaad u malaynaya Itoobiyana la dagaalami, Liyu Boolis ahaana kugu difaaci, cid walba xabad cidda dhimata Ogaadeen keliya inay noqon ma dhacayso. Waa tashuxumada Ogaadeen wey. Soomaalinimo wax ma ku qabsanaa oo dhulkeena ma raadsanaa? Xaqaad aad leedahay anugu ma rabo. Dhulka aad leedahay iyo waxa aad leedahay adaa leh. Innagoo Soomaali ah awood iyo midnimaynu wax ku nahay. Soomaalinimo Etoobiya waa kaga xorownaa mise ninkii nin walow baa ninkii isku fillaan waaya hala arko. Anugu haddaanu ogaadeen Etoobiya dhulkayga waan ka difaacan karaa, wallaahi. Anuu ogaadeenoo keligay ah dhulkayga Etoobiya waan ka difaacan karaa oo waan ka xoroobi weliba. Labada option Soomaali baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay, dadka waddanka deganna hal baan leeyahay, Ogaadeenna hal baan leeyahay. Kuwa meelaha taagtaagan su'aalahan kadaan idin weydiinayaa, inaad ka jawaabtaanna waa jeclaan lahaa. Su'aalahan kada baa idin yaalla.